Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa barteennii, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay walaalo jira jira oo jooga, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Dadka cusub oo janaalka kusoo biiraya waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan, laab furan. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalkan mar kale. Mahad aan lasoo koobi karin oo dunida muggeed ka weyn Allahaas ayay u sugnaatay noo suurtageliyey muuqaalkan. Intaa kadib walaalayaal, waxa waye qisadan horta waxaa ila wadaagay, qisadan way ka duwan tahay qisooyinkii hore. Waxay uga duwan tahay wax kale maaha, waxaa ila wadaagay wiil, nin wiil markaan leeyahay runtii waa afkaas ka bartay, laakiin waa nin runtii dhalinyarada cuslaatay ah oo aan kula kulmay waddanka Jarmalka ayaa qisadan ila wadaagay. Runtii deegaanu ma aha, laakiin waa nin siduu ii sheegay socdaal ku yimi buu ahaa, oo qolyo iyo xaflad iyo wax u yimi, barnaamij u yimi gaara sida aroos oo kale. Marka wuxuu ii sheegay dhacdo aad u cajiib ah oo runtii xanuun badan, dee murugo badan. Wuxuuna yidhi, niyo janaalka ayaan ku taxnahay, si fiican baan janaaladiina ula socdaa. Waxaan jeclaystay qisadan maadaama maanta laga yaabo xataa dad inay haysato in aan qiso ku ogeysiiyo, kula wadaago, oo baan jeclaystay si dadka Soomaaliyeed ay iyaguna xogta u ogaadaan oo dhibaatadaas oo kaleeto cidda ay haysato ay runtii isaga ilaaliyaan. Wallaahi waana dhacdo aada u xanuun badan, murugo badan weeye. Markuu ii sheegay aadaan uga qaracmay. Idinkana waxaan jeclaystay inaan sidaas oo kale walaalkay iigu soo gudbiyo, aan idinka idinku soo gudbiyo. Waxay ahayd, wuxuu yidhi wiilkani, waxaan ka soo qaxay Soomaaliya, xilligii maxkamadaha baan ka soo tegay buu yidhi Soomaaliya 2000 iyo waxa weeye lixdii dabayaaqadeedii, adigu 2007-dii bilowgeedii yaan waxaan imi buu yidhi dalka Kenya. Waxaan iska ahaa buu yidhi dadkaa iska maaragtay masaajidda iyo isaga xiran, meelihiisa iska joogjooga. Meel baan waxaan ka helay buu yidhi shaqo yar oo maaragtay qutulyoonkayga ku filan. Gabar baan markii dambe isbaranay buu yidhi, iyaduna dee gabar ehludiina ah oo iyaduna meesha qutulyoonkeeda ka raadsata. Macnaha shaqaalay ahaayeen labaduba, dad shaqaala ah bay ahaayeen oo maaragtay. Marka wuxuu yidhi waxaanu ku heshiinay gabadhii inaan isguursano. Haddaanu xaaladii guurkayaga dhammaynay, isweydiisi iyo dadkii iyo ilaa iyaduna meesha way timi buu yidhi, aniguna waan imi. Marka maadaama ehelkii maqan yahay, isweydiisi iyo bay muddo naga qaadatay iyo wax allaale iyo wixii aan heli karnay oo ehelkii iyo magaranaysa, aniga waxaan iska degnay buu yidhi, meel yar baan iska degnay buu yidhi. Haddaanu guri degnay xoogaa buu yidhi, aniga maaragtay mar walba oo risaaqadu ay laba dhinac ka timaado Ilaahay waa fikiya, waa faala, waa badiyaa. Xoogaa buu yidhi risaaqadii baa noo badatay. Anigii buu yidhi shaqadii baan nin Aamina lay arkay, waa lay dallacsiiyey buu yidhi. Meel yar baan ka shaqayn jirayo, meel weyn baa lay bedelay, mushaharkii baa ii kordhay. Hadduu mushaharkii ii kordhay, gabadhiina uur bay yeelatay. Maxaan idhi walaal iska joog, iska fadhiiso. Gabadhu marka waa dadka xoogaa uurka aadka ugu walaca iyo ku xanuunsada buu yidhi. Marka way ku xanuunsatay, way ku tabcantay buu yidhi. Ilmihii koowaad aad bay ugu tabcantay. Tacbaan markay noqotay, gabar marka Kenyaan ah oo waxay iska tahay dadka dee Islaam sheeganaysay, muslina siday sheegatay, markii aan u raacno, isagu siduu igu sheegay baan u gudbinayaa, moogtahay. Markaan u raacno buu yidhi islaamnimadii sheeganaysay, gabadhaas ayaa maaragtay runtii ay gabadhu soo heshay. Gabadhii ayaa shaqadii noo bilowday, way u shaqaysaa buu yidhi.
Maalinkii oo dhan bay caawisaa, kadibna habeenkii way iska tagtaa. Gabadhii waa soo cuslaatay, waa soo cuslaatay, waa soo cuslaatay, waa dhashay. Gabadhii markii ay dhashay oo ay caadi noqotay ayay waxay tiri meeshaydii baan walaal aadayaa oo ka shaqaynaya, maalinkiina gabadhan baaba ilmaha inoo haynaysa. Markay adigu dhowr bilood joogtay, waa meel Ilaahay wax ka waday hawaaya. Gabadhii buu yidhi waa ka tagtaa. Marka guriga aan degannahay iyo gabadhu meesha ay ka shaqaynaysaa waaba isku dhow yihiinba, ma kala foga. Mar walba way soo laabataa gabadhu, ilmihii naaskay u dhigtaa. Macnaha qof ka maqanna maaha oo toos uga wada maqan, laakiin way kusoo laabanaysaa oo dhowr jeer bay soo laabataa. Si kasta ahaatee ilmihii waa xanuunsaday, ilmihii xanuunkiisi waa la garan waayey. Hadduu xanuunsaday dhakhtar baan geynay, iska meel walba waa wax kasta waa laga baaray, ilmihii wax ma qabo, xanuun un waa xanuunsan yahay, indhihii ilmihii saas u qandhan yahay, laakiin wax haya lama yaqaan. Adiga si kasta ahaataba ilmihii waa dhintay, ilmihii waa lasoo aasay. Gabadhii shaqaalahayd waa iska fasaxnay buu yidhi. Haddaan fasaxnay haddana gabadhii uur bay yeelatay isla waayadiiba, horayba horay uur ka qaaday haddana. Hadday uur yeelatay bil markay joogtay sidii bay u xanuunsatay. Gabadhii fiicnayd gabadhii baa loo yeeray, gabadhii ayaa maaragtay sidii oo kale. Adigu ilmihii dambena wuu xanuunsaday, sidiibu u xanuunsaday, ilmihii wuu dhintay. Marka gabadhan Kenyaanka ah iyagu waxay sameeyeen siday dhaqaale waxaan u muujin jiray buu yidhi, aad macnaha maaragtay aad waxbaan tari jiray buu yidhi, siyaadaan tari jiray, waan maaragtay u naxariisan jiray, maadaama ay tahay gabar Kenyaana oo muslina oo hagoogan oo maaragtay waan aad baan buu yidhi u dhaqaalayn jiray anigu. Marka naxariis gaara baan u muujin jiray, weligeyna dhibaato kumaanu samayn. Adigu kii labaadna, ilmihii labaadna Ilaahay amarkii isagoo raaqraaqaya bay gabadhii uur yeelatay. Gabadhii uur bay yeelatay. Mar allaali markii uurkii yeelatay kiinaha oo iyadii oo xoogaa lagu soo jirjiro oo maaragtay baa ilmihii dhintay. Marka ilmihii labaad markuu dhintay, gabadhii uurkii ay yeelatay, gabadhii lama maanuba cayrin buu yidhi, gabadha maba cayrin, gurigii iska joogtay, maadaama ay iyaduna baxaysay anna aan baxayay, gurigiiba iska joogtay buu yidhi. Waxbay noo sii diyaarin jiray, cunadii noo sii diyaarin adduunya. Ilmihii labaad waa dhintay. Ilmihii saddexaad marka, ilmihii saddexaad uurkiisa gabadha iyadoo leh. Marka wuxuu yidhi runtii gabadha iyo anigu labadeeduba waxaanu ku jirnaa layn iyo waxbaan maaragtay baanu ku jirnaa, balse aniga kaygii baa ii soo degdegay. Gabadhii oo markaas dhaliinkeedii uu taagan yahay oo ilmihii dhali rabta iyo aniga wax fiisahaygii oo ii soo baxay bay isku aaday, aniga waa soo baxay buu yidhi. Marka sidii baan kusoo duulay. Gabadhii anoo soo maqan bay waxay dhashay wiil. Wiil haddii ay dhashay buu yidhi, gabadhii shaqaalaha ahayd waaba la seexataa, waa la joogtaa. Wuxuu yidhi gabadhu mar kasta oo aan gabadha la hadlayo waxay samaysaa iigu dhiib hebel la hadle. Marka aniguna waa qofaan bartay, gabar walaashay oo muslimada aan bartay oo waagii hore oo dhanna aan luuqadda maaragtay kula hadli jiray, afkaasa waa xilliga oo ku baran jiray. Ii dhib baan dhihi jiray aniguna. Markay tirahda ii dhib, ii dhib la hadlay, aad baan ula hadli jiray. Marka waa la hadli jiray buu yidhi. Mar kasta maadaama ay gabadhu gurigii joogto oo gurigii ka tirsan tahay oo ay tahay qof gurigii joogta, gabadhii marka wadankii markaan tegey isla markiiba muddo yar kadib adigu dee nidaamyo kalaan galay buu yidhi, oo dhagdhagdhag adigu si kalaan yeelay, haddana dacwaan furtay, reerkay baan dacwo furtay.
Marka gabadhii waxay samaysay gabadhii waxaa la yidhi ilmihii yarka ahaa baa xanuunsaday, laakiin hooyadiisaa la joogta. Isagoo sidii u xanuunsan ilmihii baa la yimi safaaradda, waa dhicaan baa laga qaaday gabadhii, adigu dacwadii wixii Ilaahay waa usoo gabagabay. Ilmihii yaraa isagoo xanuunsan, waa ilmihii saddexaad, isagoo xanuunsan bay gabadhii soo qaadatay. Tii Kenyaanka ahayd masiibadahayd meeshaa looga yimi. Weliba wuxuu yidhi markay gabadhu soo guureysay alaabihii guriga yaallay 50% bay siisay wixii ay gabadhu haysatay, iyaday uga timi Kenyaankii, naagta Kenyaanka ahayd bay siisay. Waa soo baxaynay, gabadhii waa soo baxday, waa ii timi, alxamdulilah. Ilmihii waxaan keenay buu yidhi, wadankii baa la keenay ilmihii, Ilaahay wixii waa ka kacshay. Wiilkii yarka ah wuu caafimaaday, wuu booday, Ilaahay waa ladnaysiiyey. Ilmo labaad baa noo dhashay, ilmo saddexaad baa noo dhashay. Mar walba anigu marka waxaan filayey, maadaama xilligaa markuu ku jiro ilmuhu uu xanuunsan jiray, gabadha iyo anigu waxaan aaminay ilmaha markuu xilligaa marayo, ilmo kasta aan dhalo xilligaa markuu marayo in balaaya u timaado baanuba aaminay buu yidhi, oo cillad aan aaminsanayn bay. Waa waxbaba uma imaan ilmihii, alxamdulilah, nimco barwaaqo, nimcadiisaa jiran. Saddex markay noo caafimaadeen baan oo ay caadi yihiin dee, saddexdii kii horena caafimaaday, labadii kalena alxamdulilah aysan waxba qabin, baan buu yidhi xoogaa Kenyaan iska jeclaa anigu, oo nin jecel baan ahaa buu yidhi, inaan maaragtay runtii wax tabcado oo xoolahaas Yurubna ganacsigaan soo arkay iyo Yurub sida looga nool yahay labay kala tahay. Waxbaan isku urursaday, waxaan isiri buu yidhi, Kenya inta tagtid sheer iyo wuxuun soo samay, wuxuun ganacsi, bal meel uun ganacsi ka soo gal baan isiri buu yidhi. Ilaa nin indhaha ku kala qaaday ganacsigu si fiican usoo fahmay baan ahaa buu yidhi. Meeshii haddaan tegey buu yidhi, dee bakhaaradii iyo asxaab, macnaha dukaamadii iyo asxaabtii iyo meeshii baan dhex galay. Maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa iga hortimi naagtii. Si sahlan bay telefoonka ii qoro kusoo wacay, telefoonka iga qoratay buu yidhi. Waa naagti shaqaalaha ahayd. Telefoonkii baan u qoray. Wuxuu yidhi marka waxay tiri telefoonka heblaaye ii qor. Markaasaan waxaan ku idhi anaa kuu qoraya, kan iga soo wac. Marka anigu waa degdegsanaa buu yidhi, masaajidkan ku degdegsanaa marka iga hor imaanayso. Marka kii aan markan Kenya kuu sitay baanu qoray oo aan islahaa buu yidhi isagaa u sahlan. Way isoo wacday. Marka buu yidhi markii koowaad ay isoo wacday, habeenkii koowaad oo ay isoo wacday waxba iima sheegin, labaadkii wax iima sheegin, saddexaadkii iima sheegin. Markii aan noqonayay oo danahaygii iyo dantii aan lahaa ay dhammaatay oo aan noqonayay bay isoo wacday. Maalin bay tiri goormaad baxaysaa? Maalmihii isoo wacaysay mar kamida. Markaasaan waxaan ku idhi muddada noocaasa kuwa soo qaad 18-kii bisha, tusaale ahaan baan ka wadaa, maaha 18-ka rasmi uma aha, laakiin tusaale ahaan 18-ka bishaan baxaya. Okay, maalinkii aan baxayay maalinkii ku xigay camal bay isoo wacday. Waxay tiri lambarkaaga WhatsApp-ka ah si aan xagga markaa tagtid heblaaye ah iigu geysid. Lambarkayga WhatsApp-ka ahaa bilow burka waan filan baan dhab ku siiyey buu yidhi, waana tegey. Diyaaradeydii baan raacay, toos baan waxaan u galay buu yidhi wadankii aan ka imi iyo ubadkaygii iyo farxad anoo ku nool oo barwaaqaysan yuu yidhi. Bay maalinkii dambe isoo wacday, anoo meel iskuula ku jira isoo wacday. Iskuulkii baan ka baxay, waa la hadlay buu yidhi, see tahay, fiican tahay, barwaaqa. Cabaar haddaan la sheekaystay waxay igu tiri niyow i cafi, dembi baan kaa galay, saas weeye, anugu horta waa ku jeclaa bay tiri, nin naxariis badan oo wanaagsan oo beer jilicsan oo saan ah oo maaragtay baad ahayd oo asxaan badan. Anna shaydaan baa i qaatay oo waxaa iskay tustay sidii aan kugu hanan lahaa. Dee haddeerna kuma heli karo, waagiina waa ku waayey. Dantu waxay igu khasbi jirtay ilmahaaga inaan dilo, ilmaha inaan dilo. Ilmaha bay tiri wuxuu la xanuunsan jiray, anaa wax siin jiray.
Labadii jeeroo dambe wuxuu yidhi wiilku markay sheekada iiga sheekaynayso waxaa buu yidhi, haye baan leeyahay buu yidhi, korontadii baa iga tagtay, naxdin buu yidhi baa naftu iiga bixi gaartay. Ilmihii yarka ahaa oo ay nafta ka qabanaysa baa isu ka sawirayay. Ilmihii koowaad xanuunsanayay, saasi saasaan ku sameeyey, waa ka kadibna Markii ugu dambeeyey dhakhtarka aa kala timaadeen oo keenteen subaxdii markaa iga tagteen, caadi waan u ceejiyey bay tiri, anaaba ceejiyey, nafta ka saaray. Okay, kii labaadna sidiisi lamid ah, anaa dilay. Marka wiilka su-aal baan weydiin, waxaan ku iri, war heerdhe, say u fahmi weydeen ilmaha haddii la ceejinayo? Wuxuu yidhi dee ilma xanuunsan oo intaa ka maqnaydeen dhintay, dee waa iska dhintay, inuu naftu ka baxday baa aaminay moogta. Teeda kale, alla ilmihii waa ka soo daray, ilmihii waa ka soo daray, iisoo orday, iisoo orday leedahay, intaan soo soconayba malaha nafta ka saari jirtay buu yidhi, saasay dhihi jirtay buu yidhi. Mar allaaliya markuu ilmaha ay malaha daqiiqadaha ugu dambeeyay ilmaha markaan u nimaadno buu yidhi, hooyadiisa inta badan imaan jirtay, ilmihii oo kulul oo naftu kasii baxday. Marka wuxuu yidhi dad badan baa jira oo shaqaale u joogaan oo Kenya jooga, oo cadowgu waa badan yahay, dhinac kastuu ka imaan karaa, ha isjiraan buu yidhi, ha isjiraan. Weliba dumarada Kenyaanka ah oo muslimnimada lagu tixgeliye buu yidhi, waxaa laga yaabaa in dhibaato badan oo noocaas oo kaleeta ay sameeyaan, kuwo ilmo ku is istaagaya, kuwo waxay doonaan samaynayana awal muuqaalla waa ka arki jiray aniga. Marka arrintaas ayaan idinla wadaagayay, qisada naxdinta leh oo murugada leh. Hadda reerkii dee wuxuu yidhi walaal waa dhaqnahay, Ilaahay ubad badan buu na siiyey, alxamdulilah waa ka dhaqanahay, laakiin murugadii labadii ilmood oo curadka ahaa ayaan aad maaragtay runtii uga murugoonayaa buu yidhi, oo mar allaale markaan xusuusto. Wuxuu yidhi waxyaaba cajiibka ah, dhaqaalaan ku darsaday buu yidhi, nin yaanu qaraabanahay baan xoogaa yar ku darsaday buu yidhi Kenya, ilaa waagii dib uma tegin buu yidhi, dib uma tegin, macnaha naxdinta aan ka naxay dib uguma noqon buu yidhi. Ma fahamtay? Waxayna ahayd buu yidhi sanad kasta inaan tago oo xaalad wax marayso iyo meel dhaqaalihii iyo wax maraya inaan ogaado, laakiin dib buu yidhi naxdin wejigaan siin waaye, magaciisa markaan maqla buu yidhi meel baasa ay damqanaysa qaq. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.